Barnaamijka Bandhiga xilligan aanu toos idinkaga soo gudbinayno stuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaallo kasoo cusboonaaday koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab shalay maalin cad ay weerar kusoo qaadeen degmada Afgooye oo 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga toosan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo halkaa ay ku dileen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo halkaas sidoo kalena joogay muddo, xalayna isaga baxay, inkastoo dowladdu ay sheegtay in markii dambe ciidankeeda gurmad soo gaaray ay dib ugu laabteen degmada Afgooye. Haddaba maxaa keenay xilligan in dagaalo noocana ay soo laalaabtaan, weliba Shabaabku ay soo weeraraan magaalo Afgooye oo kale ah oo 30 kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya? Haddaba arrintaasi weyn ayaynu u faahfaahin doonaa iyo dhibaatada ay keenayso dagaaladaasi iyo sida ciidanka dowladda iyo iskaashiga dadyowga deegaanada ay ku sugan yihiin uu u liito. Waxaa sidoo kale barnaamij ka hadli doonaa magaalada Jowhar oo ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin markii hore diidanaa maamulka Hirshabeelle kuna sugnaa magaalada Beledweyne, iyadoo iminka ay u muuqato in mucaaradadii xoogga badnayd ee ka jirtay magaalada Beledweyne ay soo yaraanayso, iyadoo siyaasiyiin caana ay iminka joogaan magaalada Jowhar, horeyna uga mid ahaa dadkii la socday Ugaas Xasan. Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo maanta baarlamaanadoodu ay markaasi cod u qaadi doonaan musharaxiinta dadka uga mid noqonaya aqalka sare, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay soo jeedisay in la tixgeliyo koontada haweenka dhinacyada kala duwan. Waxaa sidoo kale jira muran weli ka dhex aloosan beesha caalamka iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo ku wajahan inaan marnaba beesha caalamku aqbali doonin dad ku lug lahaa dagaaladii sokeeye ee hogaaminayay in ay hanaanka dowladnimo Soomaaliya ka mid noqdaan. Haddaba arrimahaas ayaan guud ahaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xuseen Tooxow oo degan magaalada London, islamarkaana isagu markaa wax badan kala socda xaaladda dadka dalka Soomaaliya. Waxaana uu ku jiraa Skype-ka isagoo jooga North London ama waqooyiga magaalada London. Daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa qadar dhextaala kadib, inagoo barnaamijka halkiisa kasii wadi doonaa. Waa tahay daawadayaal, markan waxaanu ku bilaabeynaa barnaamijka dagaaladii shalayto ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi waxa ay sheegayaan, sida uu kusoo waramayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ay halkaasi u magacaabeen, oo sheegay in ciidankooda iyo imaka maamulkaba ay dib ugu laabteen degmada Afgooye. Shalay galab ayaa dagaal culus waxaa lagu soo qaaday degmada, iyadoo dagaalkana uu ka bilowday weeraro ismiidaamin ah iyo weliba rasaas isdaba socotay. Dadka deegaanka ayaa sheegay 5 daqiiqo kadib markii weerar ismiidaamina lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Afgooye in ay rag hubaysan iyo gawaari tiknika ah oo ay leeyihiin Shabaab ay soo galeen magaalada, islamarkaana ay dhowr jiho weerar ku qaadeen. Goobaha ay weerareen waxaa ka mid ah xarun ay ciidanka Burundi ku lahaayeen buundada weyn ee dhinaca Baydhabo looga baxo degmada Afgooye, iyadoo sidoo kalena ay weerareen saldhig ay ciidanka dowladda ku lahaayeen xaafadda suuqa xoolaha. Waxay sidoo kale weerareen fariisimo kale oo ay ku jirto xarunta maamulka degmada. Dhammaan goobahaasi ayaa la sheegay Shabaabka dagaalo culus kadib in ay la wareegeen, ciidamada dowladda iyo maamulkana ay magaalada isaga baxeen. Xalayto ayaa iyana la sheegay Shabaabku inay dib uga gurteen magaalada iskood, waxaana halkaasi ay ka kaxaysteen gaadiid fara badan oo ay ku jiraan kuwa dagaalka sida la sheegay. Waxaana halkaasi ku dhintay saraakiil waaweyn oo ku jira ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo halkaa joogay iyo madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku jiro iskuduwihii maaliyadda ee maamulkaasi Qooley, ninka lagu naaneysi jiray, Allah u naxariisto, iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi lagu dilay.
Ilaa tirada dadka dhintay marka la isku daro ciidan iyo saraakiil iyo madax iyo dadka caadiga, wararkii soo baxay waxay sheegayaan ilaa 16, inkastoo saakay aroortii saldhigga ciidamada iyo goobo kale la sheegay meydad horleh in laga helay. Haddaba maxaa keenay dagaalkan, iyadoo bilowgii sanadkii 2012-ka ay ahayd markii Shabaab laga saaray degmada Afgooye, 4 sano kadib in Shabaab ay maalin cad magaalada inta soo weeraraan ay qabsadaan, iyadoo ay joogaan ciidamo xoog leh oo isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada AMISOM? Haddaba arrimahaas ayaynu guda geli doonaa oo aan faahfaahin doonaa, balse aan markale idiin soo gudbiyo video aanu ka helnay dagaalka marka uu bilowday iyo sida uu u socday. Aan xoogaa bal idiin soo gudbino xaaladdu sida ay ahayd. Waa tahay daawadayaal, videogaas waxa uu ahaa dagaalkii cuslaa ee shalayto ka dhacay degmada Afgooye iyo xaaladdu siday ahayd markii halka ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah oo qadka Skype-ka toos ugu jira isagoo jooga waqooyiga magaalada London, Xuseen Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, isaguna wax ka arrimaha Soomaalida aada ula socda. Xuseen, may maqlaysaa?
Si fiican Nadaara, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xuseen, waxaan ku weydiiyey, waad arkaysay dagaalka, war badanna waad ka haysaa, dabcan xaaladda aad baad ula socotaa. Maxaa keenay 4 sano kadib Shabaab in ay maalin cad soo weeraraan degmada Afgooye oo degmo weyn ah, 30 kilomitirna u jirta caasimadda Soomaaliya, inay isku dayaan inay halkaa qabsadaan, saraakiil ku dilaan, rag kale mas-uuliyiina ku dilaan, saacado badan joogaan, haddana iskood ay dib isaga baxaan, iyadoo AMISOM ciidan fara badan uu ka joogo deegaankaas, ciidamada dowladduna ay halkaa ciidamo badan ay ka joogaan? Sababtu maxaad u malayn kartaa, maadaama aadan military ahayn haddana aada la socoto xaaladda dhabtaa iyo dadka Soomaaliyeed? Sidee u aragtaa xaalkaas?
Nadaara, waa mahadsan tahay horta inaad igu casuunto, maxay ahayto, barnaamijka noocan oo kaleeta ah. Aad baad ugu mahadsan tahay. Marka aan usoo noqono su-aasha meesha, dhibaatooyin fara badan oo Soomaaliya ka jira ayay horta arrintanu ka mid tahay. Waxa aan anugu isleeyahay culeyskeeda ugu weyn waxaa iskale dadka maanta, maxay ahayd, Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay u gurmadeen, sida ciidankaas AMISOM iyo inta ka sarreysa oo ay ku jiraan waddamadan deeqbixiyayaasha, United Nationska, maxay ahayd, Maraykanka oo si xoogan u jooga waddanka, dhammaan reer galbeedka oo dhulkaas interested ku ah dhammaantood, in ay, maxay ahayd, culeys uu halkaa gaarayo.
4 sano ka bacdina magaalada Afgooye in ay ku soo noqdaan, maxay ahayd, maanta Shabaabka oo ay dad ku laayaan, haddana ay haystaan 24 saacadood. Waa macquul inay soo ataagaan, daqiiqado iyo saacado ku jiraan, laakiin dhibaatada intaa leeg oo muddo dheer intay meesha haystaan dad badan ku laayaan, waa arrin mas'uuliyaddeeda iyo wax keenay ay maanta ay qaadanayaan dowladda Soomaaliya iyo inta ka caawinta ammaanka oo dhammaantooda la isku daray, ha ahaato AMISOM, ha ahaato AMISOMta laftigeeda gacanta lagu hayaa oo ragga gacanta ku haya oo Westernka iyo United Nationska, dhammaantood iyagaa qaadanaya responsibilityga in maanta shacabka Soomaaliyeed niyad jabka noocaas uu ku dhaco. Runtiina waa arrin aad iyo aad iyo aad looga murugoodo oo maxay ahayd in dadku isdilaan. Waxa dhimanaya waa Soomaali, kan Shabaabka sheeganaya waa Soomaali, kan wax difaaca waa Soomaali. Maanta ninka biyuhu ka xiran yihiin oo beertiisii aan aadin saakay waa Soomaali. Xoogmaalkii saaka ku dhiban meesha wixii dhintay Allah u naxariisto. Inta nool oo maanta dhibaataysan ama niyadda ka jabtay oo aan ku kalsoonayn dadkii maanta ay ammaankoodii ilaalin lahaa waa shacbiga Soomaaliyeed. Waana arrin aad looga murugooda, Nadaaro, oo culus weeye arrintan, oo si fiican in loo fiiriyo oo looga xisaabtamo ay tahay.
Waa tahay Xuseen, arrinta muhiimka dad badan ay ka hadleen waxaa ugu waaweynaa dadka deegaanka runtii markii Shabaabku ay soo galeen dareen farxadeed baa ka muuqday baa la leeyahay, iyagoo dhibaato xoog leh ku qabay ciidamadii magaalada joogay oo dadka dhibaato ku hayay, dil ku hayay, dhac ku hayay, dhibaato fara badan sheeganayay, iyadoo dhowr jeer tviyada iyo warbaahinta laga sii daayay dadkoo mudaharaadyo samaynaya, ka cabanaya canshuuro laga qaado dadka oo la kala qaybsado, dadkiina aan dib loogu celin, waddooyinkii magaalada ay burbursan yihiin, dhibaato badan jirtay. Taa ma dhici kartaa nacaybkaas dadka ay u qaadeen inay fududaysay in Shabaabku ay si fudud magaalada ku soo galaan oo ay weliba kalsooni ka helaan shacabka deegaanka?
Horta Nadaara, markii barnaamijka ciidamadu uu yahay, ninka maanta ciidanka ah dadka Soomaalida waa wada garanayaan, waa dadkii maleeshiyaadkii qabaa'ilka ka haray oo akhlaaqdooda nin walba uu fahmi karo. Marka dadku waxay noqonayaan desperate, oo waxay desperate u noqonayaan ama ay u noqonayaan in ay aad maaragtay baahi ugu qabaan inay uun helaan wax u heeliya. Waxayna noqonayaan confused oo qofku wuu wareeraya, cidda caawinaysa, cidda dilaysa, cidda dhacaysa, wixii oo dhan haddaysan jirin naar meel qabow ma leh. Waxay noqonaysaa dadku inay marba midkaas midka ka dambeeya ay is yidhaahdaan ama xoogaa wax aad ka heshaa. Maana hadda anigu ma fahamsani ama ma dhihi karo maxay ahayto dadka waxay jacayl u qabaan maxay ahayto Shabaabka, sababtoo dadku waad garan kartaa maanta maxay ahayto nin intuu soo baxo asagoon u aabayeelin dadka isku qarxinaya, qofna sympathy uma hay karo. Laakiin shacbiga Soomaaliya dhanka kale marka laga ego, dadkii ay islahaayeen way idin badbaadinayaan, marka ay intay dhacaan canshuuraha la qaada aan dadka lagu soo celin, lagu xisaabtamin. Afgooye waa dariiq halbowle ah oo ay waddada Baydhabo aadda iyo waddada aadda Kismaayo ilaa Shabeellada Hoose ay ka baxdo. Waa waddo ay qaadaan baabuur aad u fara badan. Sida aan ognahay, aan xogogaalka u nahayne, baabuur gaari walba oo meesha mara iyo waxa saaran gawaaridaas waxaa laga qaadaa dhaqaale aan caadi ahayn. Dhaqaalahaas haddii maanta dadka lagu celiyo ama ciidanka lagu siiyo mushaar ama maxay ahayd dariiqyada iyo wixii lagu qaban karo caafimaadka lagu fiiriyo, waa dhaqaale runtii ka badan dhaqaalaha Soomaaliya ay geliyaan dadka hadda lagu sheego deeqbixiyaasha oo ilaa iyo hadda aan la fahmin meelaha ay waxoodu tagaan. Marka waa waxa waaye dadkii waxaad arkaysaa in meel u roon walaalow gacliyo aysan jirin. Kii la dhashay hadduu dhacaayo, kan naftigiisa waxaa la leeyahay AMISOMta waa Afrikaan kale oo waddankiisu isaga laftigiisa uu corrupted yahay. Ma filaysid marka daawo u imaan karta shacbiga Soomaaliyeed oo deg deg ah. Marka ilaa wax laga qabto maxay ahayto in ay waxa dhan nidaamkooda ilaa kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya in la nidaamiyo, ciidankii la nidaamiyo, dad aqoonna la qaato, ciyaal jaamacadaha kasoo baxaa jooga oo maanta loo shaqaalin kara dhankaas, mushaar wanaagsan in la bixiyo, haba yaraadaano oo tiradu ha koobnaato, laakiin Qofka dhaqaalaha uu ku shaqaynayo iyo shaqada uu qabsanayo waxaa lagu xisaabtami karaa marka isaga laftigiisa dhaqaala la siiyo. Marka arrintu meel walbay la'dahay, hal meel keliya ma laha.
Waa tahay, waayahay Xuseen. Arrinta kale ee muhiimka ah waxaa weeye dadka ay sheegayaan xataa ciidankii AMISOM isagii ayaana isu gurmanin ayaa la leeyahay. Dagaalka xooggiisii intuu socday qolo walba halkay joogta ayay iska joogtay. Markii la weeraray ciidamadii Burundi ee joogay dhinaca Buundada, kuwii Ugandheeska ee joogay dhinaca Xaawotaako iyo eriyadaas ma soo aadin baa la leeyahay. Horey waxaanu la soconnay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka sida Bakool iyo Hiiraan iyo Galgaduud ciidanka Itoobiya inay isaga baxeen, isla markii ay baxeenna Shabaabku ay halkaa la wareegeen oo xataa meelo badan oo saldhigyo u ahaa Itoobiyaanku ay baneeyeen ay toos Shabaab ku galeen, lana arkayay sida la sheegay Shabaabku oo halkaasi ka qaadanaya alaabooyin ay ka tageen. Dadka qaarkii, inkastoo aan la xaqiijin, waxay leeyihiin rasaas iyo hub ayay halkaa uga tageen, ayay Shabaabka hore u qaateen. Marka arrintan AMISOM iyadiioo joogta haddana dhibaatadan ay dhacayso, iyagiina shaki weyn dadka iminka ay ka qabaan, sidee u aragtaa waxaan socda haddeer?
Horta maxay ahayd, wax cad baa fiican in la xukmiyo, laakiin hadda waxa dadku ay indhaha wada saarayaana waxay tahay ciidamada Itoobiyaanku inaysan ka amar qaadan ciidamada AMISOM. For example, hadda ka horna wuu ka hadlay taliyo ciidamada Jabuutiya oo sheegay mar dhibaato ay ka dhacday magaalada Halgan oo tuulada Halgan oo ku dhow Bulburta iyo Beledweyne dhexdooda ku taala. Dhib ka dhacay, wuxuu ninkaasu sheegay in aysan ciidanka Itoobiya aysan amar ka qaadan ciidanka AMISOM. Ciidamada Itoobiya waa sida aad u sheegtay, maxay ahayd, oo markay doonaan waa baxaan. Arrintaasna runtii waxay keenaysaa kalsoonida dadka iyo in dowladnimo loo gudbo, sababtoo ah maanta haddii aad dowladdii la shaqayso, haddii aadan haysanin wax maxay ahayd moral support ah ama oo niyadaadu aysan ku deganayn inaad si xorriyada aad u noolaan karto, xitaa haddii aad daacad tahay way adkaanaysaa dadkaada inaad u shaqayso. Marka meeshu waad arkaysaa shacbiga Soomaaliyeed kan kulaha waa gargaarayaa iyo kan lagu leeyahay waa argagixiso, wixii oo dhan waxaad noqonaysaa haddii aad qof shaksiya caadi tahay, waxaad noqonaysaa qof wareersan ama confused ah oo kala garan la dadkuna ma iska warqabaan, sababtoo ah maxaa markuu Itoobiyaanku dhaqaaqo Shabaabku meesha u soo galaa. Marka adiga laftigaada waxaa ku gelaya shaki ah, war Shabaabow maxaa tahay adiga laftigaada, yaa ku taageera, inteed maxay ahayd ka heshaa waxaad ku dagaalanto, inteed ka heshaa dhaqaalaha aad ku nooshahay, maxay ahayd waxaasoo dhan meesha ka yimaada, yaa organize gareeya? Adiga laftigaada su'aalo badan isweydiinaysaa, maadaama xuduudihii oo dhan ay kontroolayaan ciidanka AMISOM iyo ciidan dowladeed, droneska ay dul heehaabayaan oo westernka iska lahaayeen, haddana adiga laftigaada waxaa ku gelaya shaki ah, war Soomaalida maa loo wada socdaa, ama Shabaab ha ahaado ama ha ahaado United Nations ama ha ahaado UNISOM, waxa dhan confusion noqonaysaa, who is the enemy? Horta waxaasoo dhan shaki. Dadka Soomaaliyeed keligooda waxay noqdeen victim, dhibkii dhacaba inuu ayaga ku dhaco. Dadkana ilaa iyo hadda uma bisla oo waa fahmi laayihiin ciday u mashxaradaan, ciday soo dhoweeyaan, ciday ka mudaaharaan. Very confused waay, qof fahamsan dhibka meeshuu ka socdo ma jirto. Marka annaga laftigaana marka haddii caqliga Ilaahay ku siiya aad kaashato, waxaad leedahay this is connected, waxaa dhan wayba isku xiran yihiin.
Waa tahay. Waa tahay, waayahay Xuseen Tooxow, su-aasha ugu dambeysa arrintan bal aan kaa weydiinayo, hadda ma la dhihi karaa Shabaabku say uga noqdeen waa degmada Afgooye, mise waxaad dhici karta inay dhowr jeer soo noqon karaan?
Waxaana Shabaabku horta waxeeda markaan af Soomaali ka kooban kugu waxeeyo, Shabaabku wuxuu qashqashaad weeye oo hadda ilama aha aniga awood ballaaran oo ay magaalo ka mid ah magaalooyinka ku joogaan inay leeyihiin. Laakiin arrintaas waxaa u malaysaa advantageka in la siiyey oo ah ninka haddaan asaga la doonanayn oo meelaha uu ku jiro aan laga raadinayn oo wardoonkii uusan asaga meeshuu joogo uusan soo saarayn, waa inuu adiga ku soo ataaga. Marka xilligaana waxaa muuqata focuska dadka dhan inuu saaran yahay dowladdii AMISOM, waxa dhan inuu focuska saaran yahay in xodxodashada iyo soo sharaxidda xildhibaanada oo mashquul aan lagu ahaynba nabadgelyadii. Marka yaa xildhibaan u noqonaysa hadduu dadku baaba'o, yaad madaxweyne u noqonaysa hadduu dadku baaba'o? Marka waa fahmi la'nahay meesha wax u socdaan.
Waa tahay Tooxo, waa mahadsan tahay. Arrintan dagaaladan iyo dhibaatooyinkooda wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa iyo wararka, balse waxaan jecelahay markan inaanu bal aan mar eegno arrinta magaalada Jowhar. Sidaa la socotaan, Jowhar dhowaan waxaa lagu dhisay dowlad goboleed la yidhaahdo Hir Shabeelle. Maamulkaas ayaa waxaa loo doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan iyo maamulka baarlamaanka guddoonkiisa intaba. Isla haddana wasaaradda arrimaha gudaha waxay u sheegtay maamulka cusub madaxdiisa inay sida ugu dhaqsi ah badan uga qeyb galaan hanaanka socda ee doorashada, ayna soo dhisaan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadkii u matali lahaa aqalka sare oo ay soo gudbiyaan, maadaama baarlamaankooda diyaar yahay in baarlamaanka uu soo doorto. Hawsha ayaana la guda galay. Arrinta kale dad badan isweydiinayaan waxay tahay markii magaalada Jowhar lagu arkay siyaasiyiin waaweyn oo caan ah oo iyagu horay u diidanaa maamulkaas joogay magaalada Beledweyne, garab siinayey ugaaska iyo raggii kale la socday. Qaar kale oo ka mid ah salaadiin waaweyn ayaa iyagana tegay magaalada Jowhar oo horey Beledweyne u joogay. Arrintan waxay muujinaysaa dadka wax odoroso ay leeyihiin wax badan ayaa laga yaabaa inay iska bedeleen mowqifkii reer Beledweyne ay taagnaayeen ku wajahan arrintaas. Haddaba waryaheena magaalada Jowhar Cabdiraxmaan Wadani ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a dadka magaalada ku sugan oo isugu jira siyaasiyiin iyo dadweyne, iyadoo weliba ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo ka yimid magaalada Beledweyne oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax iyo rag kale oo mas-uuliyiina oo iyagu markaa muujinaya dareenkooda siday u arkaan waxaa ka socda magaalada Jowhar, maadaama magaalada Jowhar lagu wareystay. Haddaba aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Jowhar oo arrintan ka hadlaya.
Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa arahdooda waxay ka dhigteen doorashadii shalay ka dhacday magaalada tan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu dooranayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin doorashadii shalay ka qabsantay magaalada tan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Doorashadii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe ah magaalo madaxda Hirshabeelle waxaan u arkaa aniga ra'li ahaantayda mid xalaal ah.
Dareenkayga 100% waa okay. Dareenkayga waa ku faraxsan yahay, waa in wadanka wax uu u qabtaa, sida aan gaasatan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waa in uu macnaha dhalinyarta joogto shaqooyin badan, howlal badan, waa in uu furaa, waa in uu nabadgelyo badan.
Wallaahi madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa inuu dadka si cadaalada uu ku hogaansho, sidii aan kusoo dooranay, sidii aan uga shaqaynay, inuu mataqaanaa oo ummaddan hogaankooda noqdo, annaga oo aad iyo aadna ugu faraxsan uguna hambalyaynayno kursi.
Fatahaadaha ka jiro labada gobol, taasoo ah marna webigii inuu biyin la'aan noqonayo, marna inay biyihii ay soo badanayaan, dhibaato geysanayaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaya dadka maataysan ee birmageyada la dhaho, camoolayaasha, indhoolayaasha, dadka aan tabarta lahayn in ay wax u qaban doonaan sidii hore noogu sheegeen oo ka mid ahayd khudbadooyinkoodaba. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in ay noqon doonto dowladdii dhallinyarada oo ay wax badan ka bedeli doonaan dhallinyarada, garoomo loo dhisi doono, isdhexgal yani wax badanna ay ku soo kordhi doonaan insha Allah.
Waana soo dhaweyneynaa. Waxaan ugu baaqayaa marka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta iyo xukuumadda ay keeni doonaan oo golaha wasiirada ah inay noqoto horta mid kow, maadaama xildhibaanada haweenka ay ku yaryihiin, inay noqoto dawanis oo haweenkii ministries laga dhigo oo wasiirada lagu soo daro. Second, hadday suurtagal tahay xataa kulligood in wasiiro laga dhigo, maadaama xilka kale ay inta ku haysan. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa sanad aqalka sanadka ee la dhisayo dhowaan in sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo.
Sidoo kale waxaa hadalkaasi ku biiray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, isagoo sheegay inaysan jirin wax caqabata oo ka taagan maamulka loo sameeyey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe marka loo eego odayaasha dhaqanka ee ka maqan shirka maamulka loogu sameynayey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Shacabka labada gobol ee daawanaya waxaan ugu baaqayaa maanta, alxamdulilaahi, waxaad leedihiin wax gaara. Markii horeta waxba mustaqbalkooda xitaa mugdi ayuu ku jiray. Dadka matalaya oo u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Mugdi ayuu ku jiray, maanta iftiin ayaa jira. Waxaan aniga ugu baaqayaa labada bulshada labada gobol maa inay shaqo ka hadlaan, shaqo ka hadlaan, maalin arka ay shaqo ka hadlaan, ay wax qabsadaan. Haddii ay shaqo ka hadlaan ay wax qabsadaan, waxba u kordhaya. Laakiin haddii muran iyo ay galaan iyo maaragtay sheeg waxyaabaha Soomaali lagu yaqiin dabeecadda Soomaalida ka mid ahayd, maalin la arko waxbaa ka dhinmaya. Marka waxaa fiican inay horumarka ay ka daaheen ay wax ka maaragtay ka bidhaamiyaan, ka daba tagaan dad badanoo wax badana lagu dhaafay, nabadayn ka shaqeeyaan, nabadda ka shaqeeyaan, isdhexgalka bulshada ka shaqeeyaan, maaragtay ii sheeg waddooyinka ay dhisaan burbursan oo maaragtay ii sheegeen gobolka la iskala gudbi lahaa iyo gobollada kaleeto. Xeebay leeyihiin aad wanaag badan ay ka shaqaystaan, dhul beeraday leeyihiin ay ka shaqaystaan, tacabka ay badiyaan, horumar ay sameeyaan, warshaday lahaa jireen ay soo celiyaan, hanaanka dowladnimo iyo tubta wanaagga bes ay maanta ka shaqeeyaan. Waxa kaloo dhan wax micnaha ay ku fadhiyaan ma laha. Waxa la isku hahaayana waa wax way dhammaadeen intooda badan. Waxaa ugu muhiimsanaa awood qaybsiga iyo waxaa ugu muhiimsanaa ii sheeg maaragtay isku tanaasulka ugu muhiimsanaa, ayadina way dhammaatay. Marka waxaa fiican inay maanta kadib ka shaqeeyaan waxay qabsan lahaayeen iyo waxay tabca lahaayeen.
Hadalhaynta shacabweynaha ku dhaqan magaalada tan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada tan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe shalay lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusable iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudlaabe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Caalami Kalsan, magaalada Jowhar. Shacabka.
Odayaal, waxaad daawanayseen warbixinta waryaheena magaalada Jowhar uu nooga soo diray, aragtida ay qabaan siyaasiyiinta qaarkood ka yimid magaalada Beledweyne oo soo dhoweynayay shirka iyo sida uu u dhammaaday iyo madaxda la doortay, iyo qaar kale oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo dadka degan magaaladaasi aragtidooda. Mar kale barnaamijka ayaan dib ugu soo noqonayaa. Waxaa marti noogu ah Xuseen Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanka degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waa tahay Tooxow, waxaan jecelahay markan inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan labadaba. Waxa meesha ka dhacay adiga aragti ahaan sidee u aragtaa?
Nadaara, aada umahadsan tahay. Horta Jowhar waa magaaladan ku dhashay oo aan wax ku bartay, kusoo koray ilaa aan ka imaado qurbaha. Gobolka Hiiraanna, sida aad sheegtay, hooyaday iyo aabahay waa ka yimaadeen oo waa gobol asigana gobolkaygii ah. In laysku daro mabda ahaan waa waxaan aada u jeclahay oo maxay ahayto macaan ma ogiyo wax kalanto oo kasoo kordhaya ma jiraan. Inkastoo laysdhihi karo waay loogu daba dhigay oo iyadu ay ugu dambaysay, ayadoo aan aaminsanaa inay tahay gobol hal dad wada degan yihiin oo isku daridiisu ay sahlan tahay, maxay dowladdu ugu qaadatay 4 sano oo ayagoo waktigoodii dhammaaday maanta loo dhisay? Ayada laftigeedu waxay noqonaysaa su-aal u baahan inuu isweydiiyo qofka mas-uulka ahaa ama mas-uuliyiinta isaga dambaysay, wasaaradda arrimaha gudaha oo ayaga laftigooda loo tiriyo inay dhulkaas kasoo jeedaan. Marka waa arrin qurux badan maanta in maaragtay labadii gobol laysku daro. Welise waxaa u harsan maamulka meesha laga dhisay turxaan bixintii iyo dadka diidan inay ku qanciyaan inay kusoo biiraan, si ilka wada jir bay wax ku gooyaan, si fiican wax loo wada qabsado.
Waa tahay, sidaad og tahay magaalada Beledweyne waxaa joogay dad badan oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, siyaasiyiin diidan waxa ka socda Jowhar. Hadda magaalada Beledweyne dad badan baa kasoo tegay. Waxaa ugu dambeeyey maanta hadlayay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo sheegay inuu la dhacsan yahay waxa ka dhacay magaalada Jowhar, awalna uu kasoo horjeeday. Waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax oo diidanaa waxaa ka socda Jowhar, oo qeyb ka ahaa shirarkii arrimaha looga soo horjeeday ee ka socday magaalada Beledweyne. Isaga iyo rag kalena hadda waxay tageen magaalada Jowhar oo ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin waxaa halkaa ka dhacay. Ma u malaynaysaa culayskii badnaa inuu yaraaday hadda, ayna tahay marka loo eego markii hore meeshii la kala joogay iyo hadda inay aada u sahlan tahay in wax laga qabto?
Horta mar walba waxaa fiican in positive la ahaado oo dadku ay u socdaan dhinaca wax dhisidda, sababtoo ah waa ku daalnay wax duminta oo muddo badana wax la duminayay. Saasay tahay haddana waxaa fiican dadku inaysan kala socon, oo dadkaas hadda aad ii sheegayso waa mas-uuliyiin.
Waxaa jira mas-uul kale oo aada uga soo horjeeday oo ah ugaaska. Way ku ficnaan lahayd ugaaska laftigiisu inuu guddoomiyaha ku qanciyo in meesha la wada yimaado oo waxaan la wada taageero, oo waxjiidistu waa aad bay u adag tahay, laakiin wax ogolaashuhu waa sahlan yahay. Marka sidii loo wada socon lahaa, madaxweynea la dhisay, madaxweyne ku-xigeenaa la dhisay. Anu madaxweynaha si fiican uma garanayo, laakiin waxaan aad u aqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Dhexe ah, oo ah nin aad iyo aad u firfircoon oo wax badan ka bedeli kara nidaamka meesha ka jira. Laakiin isku soo wada duub, maxay ahayd, to waxaan dhegaysanay oo aan idaacadaha ka dhegaysanaynay mas-uuliyiinta hadda aad adigu sheegtay, oo midna uu hadda guddoomiyaha ka yahay, midna uu hore guddoomiyaha uu ahaa. Waxay ahaayeen dadkii, maxay ahayto, diidmada dhiirigelinayay oo maaragtay maanta, maxay ahayto, inaad marna wejigaadu xagga aado marna xagga aado wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan rajaynayaa, I hope, inaysan weji ayagoo mar kale wax kale ku hadlaya aan la arkin, oo hadda sida ay tan ay ahaato aakhirka. Mas-uulka ama ugaaska meesha ka maqan, anigu waxaan isagoo ugaaskayga aan xusuusinayaa magaalada Jowhar dadka degan number fiican oo percentage fiican ah uu si toosa wuxuu ugu yahay ugaas. Marka waa ugaaskii labada gobol. Marka aniga aan dhihi lahaa inuu dulqaad badan suubiyo, waxa la dhisayna uu taageero oo uu raaco, maadaama dadkii intiisii badnaay kuwa asaga ugaaska u ahaa oo mas-uuliyiin sheeganaya ay maanta meeshii tageen, haddana in wax lagu sii dheganaado. Anigu waxaan kula talin lahaa, waa tala soo jeedin oo hadda madaxdaada ma amri kartid, waxna oo maxay ahayd inuu ugu caqli badan yahay rajaynaa, waa hogaamiyihii beesha, in meel dhexe inta loo sugu yimaado waxa la dhisay la taageero, horena loo socdo. Mar walbana aan miraayadda laga fiirinin adiga ma ka muuqataa, qabiilkaagu muxuu qaatay, wax macnaa ma samaynayso. Labada gobol waa Barwaaqi State. Anigu magaca haddii la weydiiyo oo aan cod u bixin lahaa, waxaan dhihi lahaa Barwaaqi State. Waa laba gobol oo barwaaqo ah, webiga Shabeelle uu labadaba wada maro, bad leh, Badweynta Hindiya xagga kaga xeeran tahay, meel aan biyo iyo daaq lahayn aysan jirin. Waa gobol, laba gobol oo barwaaqo ah. Keligeeda waxay noqon kartaa dowlad ay ummadoo dhan ay ku noolaato, oo 10-ka milyan iyo 12-ka milyan oo Soomaalida ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan way ku noolaan karaan. Marka haddii loo helo nidaam wanaagsan, dadku baahida si dhaqsaa uga baxaya. Baahida marka laga baxana qabiilka waa la iloobayaa, foolxumadu way dhammaanaysaa.
Waa tahay Tooxow.
Waxaan aaminsanahay in hore loo socdo.
Waa tahay Tooxow, waa mahadsan tahay. Waa isku soo noqon doonaa innagoo ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo halka ay marayaan, iyadoo ay bilaabeen maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baarlamaanadooda inay dhegaysteen musharaxiinta, haddana ay cod u qaadayaan ciddii kusoo bixi lahayd aqalka sare oo dadka u tartamaya ay ku kala reebi doonaan. Daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa qadar xayeysiisa kadib. Waxaan usoo noqon doonaa barnaamijkeenna innagoo qeybihii dambe. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa. Waa tahay daawadayaal, markan waxaanu u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, inagoo iminka ka hadli doona arrimaha doorashooyinka.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa horay doorasho uga dhacday Galmudug baarlamankeeda, iyagoo kala saaray xubnihii isku haystay aqalka sare, kadibna soo doortay sideedii xubnood ee loogu talagalay inay musharax inay noqdaan wakiilada maamulka Galmudug u matali doona aqalka sare. Sideedaas dadkii kusoo baxay waxaa ka mid ahaa siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Markii arrintaa ay dhacday, waxaa qoraal uu kasoo baxay xarunta Qaramada Midoobay wakiilkeeda uu ku leeyahay Muqdisho, Ambassador Michael Keating, kaasoo sheegay inaan laga ogolaan karin Galmudug waxa ay sameeyeen oo ah in ay kusoo dareen liiska oo doorashadu kusoo baxay Cabdi Qaybdiid, oo uu sheegay in uu ka mid ahaa raggii dagaalada sokeeyey Soomaaliya u ololeynayay, sidaa daraaddeedna aan la aqbali karin in dad noocaasa ay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ee casriga ay ka qayb galaan. Waxaa sidoo kale Keating uu qoraal u qoray Puntland oo musharaxiinteeda uu ka mid yahay aqalka sare Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo uu u sheegay inaan iyana laga aqbali doonin Generaal Morgan iyo rag la mid ah. Waxaa kaloo jiray rag kale oo Jubbaland iyagana loo sheegay inaanay kusoo darin oo loo haysto inay ku jireen kooxihii Xisbul Islaam iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba aan aragno sida ay wax u dhici doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed baarlamaankiisa iyo midka Jubbaland iminka waxay ku howlan yihiin sidii ay doorasho u sameyn lahaayeen dadka isku haysta aqalka sare, si loo soo gudbiyo wakiiladooda aqalka sare uga mid noqonaya. Barnaamijkan horadii kugu sheegay, waxaa marti noogu ah Xuseen Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanada degan magaalada London, islamarkaana arrimaha Soomaaliya aada ula socda. Tooxow, arrintan taagan aqalka sare, mushkiladda ugu weyn oo jirta hadda waxay tahay aqalka sare xataa dadku ma yaqaanaan. Dhowaan waxaa hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Cadaado oo loogu hambaleynayay dadkii kusoo baxay aqalka sare. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: aqalka sare ma naqaano si uu u shaqeynayo, wax yaqaano male, dastuurkeena xataa qaabkuu u shaqeynayo ma naqaano, laakiin waa idinku taageersannahay, iska taga. Marka arrintaas waxay muujinaysaa dadku iyagoo wax badan fahmin haddana inay shaqo qabanayaan. Arrintan sidee u aragtaa?
Horta arrintaas haddii aad xusuusato, Nadara, markii dadkan la yidhaahdo maxay ahayto oo maanta Soomaalida ka wada tashta arrimaheeda sidii hore loogu sii wadi lahaa, oo ah maamul goboleedyada iyo dowladda kumeel gaarka, dowladdan rasmiga ah oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markay wada shirayeen
Madasha, shirkii madasha ka hadlaysaa.
Shirkii madasha waxaad xusuusataa in aad laysugu qabtay in degaan wax lagu qaybsado iyo 4.5 wax lagu qaybsado. Marka haddii aad xusuusato xilligaas Nicholas Kay oo meesha joogay, waxaa cajiib ahayd hadal uu maalinta meesha ka jeediyey oo yidhi labadaba waan qaadanaynaa, labadaba waan qaadanaynaa. Horta waxaa ka soo baxday aqalka sare, sababtoo aqalka sare waxaa lagu qancinayaa degaamada, waxaana soo xulayo dadka degaanka oo maxay ahayd maamul goboleedyada laga soo xulayaa. Marka waxay ahayd win win situation wax looga yaqaano galbeedka, oo ah labada qolo is haysataba inay guulaystaan. Marka waxaa la yidhi qoladana ha la siiyo aqalka sare oo maxay ahayto ha soo xulaano, baarlamaankiina ha noqdo 4.5. Laakiin dadku waxaysan ogeyn ugu dambeyn wixii o dhan waxay u wada noqonayaan, waxay noqonayaan baarlamaan ballaaran oo keliya. Bridgekaas keliya oo laysku khilaafsanaaha loogu talagalay in looga gudbo mooyaane, wax kaloo macnaha oo ka dambeeya aqalka sare iyo aqalka hoose midna ma jiraan. Labadooda inta laysku daraa, sidaad og tahay, ayay madaxweynaha dooranayaan. Marka aqalka sare iyo waxa dadka confusionka ay ugu noqdeen waa taas, waa arrin loogu talagalay labadii qodob oo laysku haystay inay labadaba guulaystaan, sidaasaan hore loogu socdo.
Marka ma is leedahay hadda doorashooyinkan dad badan weli shaki ayay qabaan? Qaar musharaxiinta ka mid ah oo weliba caana oo aan la hadalnay waxay ii sheegeen in aanay weli tegin magaalada Muqdisho, balse ay kusii jeedaan, laakiin ay walwal ka qabaan in doorashada mar kale dib u dhici doonto. Adigu ma qabtaa shakigaas, mise waxaad is leedahay sida lagu ballamay wax way u dhammaan karaan?
Wallahi waxay u badan tahay in aysan sida lagu ballamay aysan waxba u dhicin, sababtoo ah ilaa ay hadda madaxweyne iyo Guddoomiye baarlamaan waxaa la rabaa inay doortaan waa aqalka sare iyo aqalka hoose oo la isku daray. Hadda waxaa mashquul lagu yahay in lasoo saaro aqalkii sare, ciladuu yeeshay, waa la celiyey meelaha qaarkood, meelaha qaarkood lama soo saarin weli. Waxaa kusii xigi doonta haddana tartankii ahaa xildhibaanadii. Marka iyaga lasoo dhammaystiro inay dhammaantood wada yimaadaan magaalada Muqdisho ama meesha loogu talagalay oo Baydhaba iyo meesha ay doorashadu ka dhacayso in la isugu yimaado oo haddana la doorto guddoomiye baarlamaan, guddoomiyihii baarlamaan haddana madaxweynihii haddana la doorto. Ilaa sanadkii inta ka harsan hadday kusoo dhammaato anigu uma arko in ay wax dhiba tahay, laakiin shakigu mar walba wuu jiraya. Nin kastoo madaxweyne isku sharaxaya, you have to be prepared adiga 4-tii sanoo lasoo dhaafay inaad wax diyaariso. Marka 4-tii sanoo lasoo dhaafay dadku waddanka way ka wada maqnaayeen. Dowladda hadda jirtana iyadaa wax qabanqaabinaysay sidii ay kartayna wax u qabanqaabisay, oo hadda maxay ahayto anigu wax hadda oo gaara oo aan saarayo ma jirto, sababtoo ah waxa ku xiriiraan ogahay oo ah qabaa'il baa ka dambeeya oo difficulties ah oo qof walba uu leeyahay aniga ninka kale waa ka badanahay, aniga ninka kalenta waa inaan wax badan ka helaa. Hadda sideedda marka la dhex dhigo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayada laftigeedu waxay u baahan tahay little bit oo dagaal ah oo lagu dagaalamo oo la yidhahdo war anigu waa inaan ku jiraa sideedda. Waxaa lagu sii xujeeyey waa in dumar lagu daraa, haddana dumarka yaa qaadanaya waa questionka. Marka arrintu arrin sahlan ma aha. Ilaa January haddii madaxweyne la helo, anigu waxay la tahay inay okay tahay.
Okay, waa tahay Tooxo, waa mahadsan tahay. Waktiga ayaa noo saamixi waayey inaan barnaamijka sii dhammaystirno. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa nagala qayb galay Xuseen Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida degan magaalada London, islamarkaana wax badan kala socda arrimaha Soomaalida. Tooxow, aad baa kuu salaameynaa saaxiib, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalow, mar walba adigaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa Xuseen Tooxow oo barnaamijka qadka Skype-ka nagala qayb galay isagoo jooga waqooyiga magaalada London. Waxaa noo farsameynaya AJ, anoo nadaaraan waan idila socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaan u tartamahayaa xafiiska ugu sarreeya qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ummaddii isnacday ee arrinkeedu qalloocdo waa inay ambataaye si ay ahayn u tooso Tarsan aanu codayno.
Waa talo khiyaar lehe, inta kale tartamaysa maxaad u arki weydo Tarsan aad u ishaartay?
Caaqil horaa wuxuu yidhi: caqli iyo garaad iyo rag aqoonta ka raac uguna xilo dadnimo.
Ujeeddada gartaye, Muqdishaan ku ogaanay siduu ugu arrimiyey astaamaha u gaarka akhriyo bal noo sheeg.
Astaamaha u gaarkaa ma idlayn karayee afar aan ka tilmaamo.
Sooda.
Waa hogaamiye aragti dheer oo hadaf iyo ujeeddo leh iyo bartilmaameed u higsanaya.
Siyaasadeennu waxay ka kooban tahay 7 qodob iyo 3 qodob oo maaragtay cadow ah oo aan la dagaalamayno. Midda ugu horeysa, waddankani wuxuu ku burburay cadaalad darro. Asalkiisii burburkiisu wuxuu ka bilowday cadaalad darro, haddana wuxuu la kicilaayahay waa cadaalad darro. Annagu haddaan Ilaahay noo idmado in aan mas-uuliyaddaas u qabanno bulshada Soomaaliyeed, oon rajaynayna Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo, waxaan dib u habeyn ku samaynaynaa, tayeynaynaana hay-adaha garsoorka.
Waa hogaamiye aftahanoo adduunka iyo bulshadiisa ka gadi kara aragtidiisa.
Waxaan maalgelin ku samaynaynaa dad sabool ah wax ma kala xukumi karaan. Waxaan maalgelin xooggan ku samaynaynaa garsoorka si muwaadinku u helo garsoor laysku hadlayn karo. Waa awood baan waxaan u siinaynaa inuu xafiis kasta uu dembi hadduu gala kusoo oogi karo, oo ugu horeeya madaxweynaha. Waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyo, sharcigana kuma sarreyn karo nin baahan oo mashaarkiisa ay dowladdu xukunto amase ka sugaya wasiir ama ra'iisul wasaare ka sugaya ama madaxweyne ka sugaya, lama xisaabtami karo. Marka mashaarkiisa meel ka baxsan dowladda ayaan dhigaynaa oo aan lagu qashqashi karin.
Waa hogaamiye aamina oo cadaaladda u hiiliya oo ka hufan eexiyo musuq maasuq.
Waxaan ka sifaynaynaa musuq maasuqa, laaluushka iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan Oo madax bannaan, ka madax bannaan dowladda, faragelinta siyaasadda ka madax bannaan baan dhisaynaa. Awood uma siinayno qof kasta wuxuu raba ha ahaado inuu hantida dowladda ku takrifalo. Hantidan shacabka isla leh, mana ogolaanayno in hantida dowladda lagu takrifalo.
Waa hogaamiye aan qabyaalad abidkii la akeenin, dadka uu xulanayana aqoontooda ku qaata.
Ma dhici doonto qof Soomaali ah in maaragtay kama dhalan qabiil weyn ama kama dhalan reer adag ama ma hubaysna ama ma haysto wasiiro, ma haysto oo xiriir lama leh in uu xaqiisa ku waayo. Arrintaas aad baan uga hortegaynaa iyadana. Shabaab waxaan ugu yeeraynaa wadahadal baan ugu yeeraynaa kuwooda dhallinyarada ee la marin habaabiyey. Waxaan u abuuraynaa nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan oo qaxarka ah iyo dhimashadan loo diyaariyan ka ah. Waxaan abaabulaynaa, dhiirigelinaynaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan soo celinaynaa waxbarashadii qasabka ahayd ilaa iyo heer dugsi sare. Waxaan ballan qaadaynaa in muwaadinka uu ka helo deegaankiisa isagoo jooga caafimaadkii asaasiga ah. Waxaan ka shaqayn doonaa daryeelka agoonta iyo danyarta iyo duubijiifta iyo naafada iyo dadka da'da ah.
Intaas iyo ka sii badan Tarsan baa ku tilmaaman.
Mar hadduu intaas yahay, ergada baarlamaanka ee ummaddan matalaayo idinkaa awooday aayaheenna eego, Tarsan madaxweyne u doorta.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiyo codkiinna.
Tarsan siiyo codkiina.
Eed shacab ha gelinina.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiyo codkiinna.